Waxaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala isku baraarujin doonaa laba qodob oo aada iyo aada u muhiima. Qodob koobaad amba arrinta koobaad aynu markaa isku baraarujina waxay tahay, sharcigeenu muxuu ka qabaa in madaxweyne la doorto loona doorto adduunyo awgeed? Qof kastoo muslim waa inuu ogaado hadduu madaxweyne doorto oo uu doorto adduunyo awgeed, mansab amba maal uu doonayo awgeed, maxaa ka dhalanaya? Xukunkeegu muxuu noqonayaa? Miyay bannaan tahay oo shay bannaan baa mise waa xaaraan? Innagu waxaan nahay muslimiin Ilaahay rumaysan, Nebi Maxamedna rumaysan sala allah alay slam, wixii lagu soo dejiyena rumaysan ilahay in waxna u xalaaleeyo, waxna waxa weye waxna ka xaala, waxna waxa u xalaaleeyo, waxna ka xarimo. Walaalayaal, shareecada islaamka markaynu markaasi waxaa ku sugan oo Ilaahay noogu caddeeyey inaynu madax dooranaa inay waajib tahay oo tala u dhiibanaa. Waajibkaa diiniga Ilahay nagu addoonsaday haddaynu adduunyo awgeed u dooranno, khatarteeday leedahay. Waa min alkabaa'ir, waa dembiyada waaweyn ee kabaa'irtay ka mid tahay, khatar bay leedahay. Waana shay muxarama in madaxweynaha loo doorto adduunyo awgeed, yani waxa weye amba maal amba mansab, midkeed doodaba ha noqotay. Waxa Abi Hureyra, saxaabiga jaliilka ahi, ka wariyay Nebiga sala allahu alay wasalam, waxa uu yidhi ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaal: halaathatu laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaamah walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay slam, saddex qolo amba saddex qof maalin laa yanduru allahu ilayhim, maalinta qiyaamaha Ilaahay soo egi maayo, walaa yusakiihim, una demi dhaafi maayo, dahirin maayo, walahum cadaabun aliim, cadaab kulul oo daranna waa leeyihin, nacuudu billah. Saddexdaa arrimood amba saddexdaa cuquubo maxaa lagu mutaysanayaa? Ama saddexda qolo waa ayo? Wuxuu rasuulku yiri sala lla ly slam, ka koowaad waa rajulun kaana lahu fadlu lmaa'in. Ka koobaadee Ilaahay subxaana wa tacala aanu soo eegeyn, een Ilaahay subxaana wa tacaala uuna u demi dhaafayn, ee cadaab kulul Ilahay u diyaariyey, waa nin haysta biyo siyaada ah oo ka siyaadsan naftiisa iyo xoola hadduu ley waxay cabi lahay ka siyaadsan, oo ku haysta bidariiq, meel dadku maraan ku haysta biyahaasi. Famanacahu, deedna u diiday, min ibni sabiili, u diiday dadkii waddada marayay ee musaafiriinta ahaa, dad iyo xoolaba u diido oo yidhi idhaafo. Ninkaasi biyaha siyaadada dheeraadkaa ceshaday Ilaahay soo eegi maayo, una dembi dhaafi maayo, cadaabna Ilahay u diyaari, nacuudu billah. Ka labaad wuxuu rasuulku sala allahu alay slam, waa kaynu u soconno maante aynu doonayna ummaddanina ka baraarujine, waa rajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya. Ka labaad waa nin madaxweyne doortay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo madaxweyne la mubaayacooday, waan una dooran oona unana waxa weeyaan beeca ula gelin ilaa lidunyaa, adduunye mooyaane, inuu maal siiyo ama mansab inuu siiyo u doortay. Fa in cadaahu minha radiya, hadduu mansabkii iyo maalkii uu ka doonay siiyo raallu noqonayaayo, wuu taageerayaayo, waxa weye wuu sacbinayaayo, ya wuu ammaanayaayo, waa nin cadaalad sameeyey, waa nin caynkana, waa nin sidaasu haynaya, u ammaanaya. Wain lam yucta minha sakhita, hadduu mansabkii iyo maalkii uu ka doonayey waayana wuu cadhownay Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta ummaddeenu taasay u badan tahay in Ilahu naxariista mooyaane. Si awgeed baa arkaysaa markastoo in madax dooranno, dad fara badan oo social media ay soo taagaya, warbaahinta soo markaasi ka hadlaya, amba ha noqoto tu la iska arko, amba ha noqoto qoraal, oo odhanaya waanu ku dooranay, waanu kuu codaynay, waxbana kaama hayno, yaana maalkii iyo mansabkaanu kaa doonaynay kaama hayno.
Ka saddexaad wuxuu rasuulku calayhi salaatu salaam yidhi, waa ka saddexaad waxa weeye waa rajulun weeye aqaama silcatahu bacda alcasr, waa nin meheradiisii furay casarka bacdi buu furay. Nin baa qof baa u yimid oo wax ka iibsanaya markaa, deedna wuxu yihi: fawallahi aladii laa ilaaha hayruhu laqad ucdiitu biha kada wa kada. Wuxuu ku yidhi qofkii markuu baayacay uu yidhi: Maxaad iga siinaysaa?" Ayaa wuxuu ku yihi: "Wallahi ilaah baan ku dhaartee, alle xaq lagu caabudaa una jir isaga mooyaane, waxaasaa laga soo siiyey, lagamana soo siina, been buu sheegay, wuxuu doonayaa inuu ku socodsiiyo." Fasadaqahu rajul, deedna ninkii marka qofkii baa rumaystay. Ile Somalia waxay tahdaa: "Muslim run sheeg, muumina run sheeg, mumin waxa weeyaan run ka qaadee." Deedna rasuulku wuxuu akhriyay calayhi salaatu wassalaam aayadda Ilaahay yihi jala wacala: "Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliila." Kuwa ku iibsaday cahdi iyo ballankoogii iyo dhaarahoogiiba maal yaroo qaliiloo yar, wax yar siistay. Adduunya dhammaanteed waa qaliil. Maanta taasna inagu badana dadka ganacsatada amba wax badan amba waxa weya amba ha hadlaan kuwa markaa ganacsi weyn, hanti weyn haysta oo tujaara, amba ha noqdaan kuwa jeeblayaasha hanti markaasi hantida yar haysta. Maanta dhaarta kasoo horeysa markastood bayaado wuxuu kuonaya: "Wallahi sidaa sidaa intaasa laga soo siiy, wallahi caynkaasa laga soo siiy." In badanna inta badan inka qaar ka mid hadda inay been ka sheegayaan ayaa suurtagala. Arrintaas markaa khatarteeda leedahay. Marka waxa weeye mawduucan wuxuu ku saabsanyay ka saddexaad oo ah in madaxweynaha loo doorto adduunye awgeed. Qofka madaxda u doorto mansab iyo maal uu doonaya keliya, maalinta qiyaamaha cadaab saddexda ciqaabood bila ku ciqaabay Allah inaga haye. Ilahay soo eegi maayo, ilahay u dambi dhaafi maayo, cadaab darena uu leeyahay. Maantana dadka inta badan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax marka la dooranayo waxaa la doonaya waaba adduunyaba. Haddaanu ree heban lahay, maxaana siinaysaa? Mansab iyo maal. Hadday ashkhaas yihiin, waxay odhanayaan: "Maxaadna siinaysaa? Mansab iyo maal." Wixiiniba waxaanu ka dhignaa adduunyo. Dadka hadafkoogu noqdo maxaan wax la cunayo, wax la cabo iyo mansab noqdo, ee markaas si uu noqdo hankooguba adduunyara helaan iyo mansab yaro helaan, nebigu waaba habaaray sala allahu alay wasalam, sida xadiiska Bukhaari warinayo. Wuxuu rasuulku yuri sala allahu alayh wasalam: "Tacisa cabdu dinaarin wa cabdu dirhamin wa cabdu lkhamiisa wa cabdu lkhamiila, in ucdiya radya wain lam yucda sakit." Wuxuu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam: waxa khasaaray oo hoogay, amba ha khasaaro oo ha hoogo, cabdu dinaarin wa dirham, qofka addoon u noqday dirham iyo dinaar, yani adduunye jacayl, yani waxa weye heer ka gaadhay uu marka iyada uun u socdo, iyada u daalo, iyada u xanaaqo, iyada raalli ku noqdo, iyada u cadhoodo. Wuxuu rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam: ha hoogo oo ha khasaaro, yani Ilahay ha hoojiyo, ha khasaariyo qofka noqdo adduun waxa weye wixiisu maal iyo mansab. Marka waxaan leenahay khatartaasi ha laga digtoonaado oo Ilahay laga cabso subxaana wa tacaala. Madaxda waxaa loo doortaa oo mas-uuliyadda loogu dhiibaa kow liiqaamati diin illahi subxaana wa tacaala, waana waajib sharciga, waana arrin ka mida diinteenna oo qofka muslimka ah intuu adduunyada ku nool yahay waa inuu madaxweyne yeeshaa talada u haya. Sidaa awgeed waxau leenahay kuwa haddii waxa weye ashkhaas amba ashkhaasa noqdaan oo magaca shaksiha ku hadlayaan amba magac reeraha ku hadlayaan, waxaan leenahay: waar doorashada madaxweyne la doortaa waa min addiin, waa waajib diiniya. Haddaad madaxweynaha dooratay, dee waajib baad gudatay, waajib Ilaahay ku saaray baad gudatay. Waa marka koowaad. Waa mar labaade, dee wax laisku mana sheegta maaha oo madaxda inaan waan ku dooran ugu mana sheeganaa, mana sheegadku siisuba xaaraan u ahaa, oo qofka manaanka ee dadka u mana sheegto wuxuu siiyey ugu mana sheegtaa, dee camalkoosaaba burayaba. Ilahay wuxuu: "Walaa tubdiluu acmaalakum bilmani waaladaa." Ilahay wuxuu yihi: camalkiina ha ku burinina mana sheegasho iyo dhib aad u geysanaysaan iyo dhib aad dhibaysaan ciddii aad wanaagu samayseen. Marka.
Maanta waxaad maqlaysaa, maxaa madaxweyne noogu abaalgudday, madaxweyne masaasa abaalkaygina waxa weye namaad marinin, madaxweyne waxa weye waa musiibo, waa musiibo wey. Maanta waxa weeyaan dadkeenii waxaad moodaa inay leeyihiin unuun laguma dhaamay dhaqaaq. Waxaa loo baahan yahay inaan cilmi iyo caqli ku hadalno haddaynu hadlayno, wax Rabbi raaliya nagaga noqonayno ku hadalno, wax Rabbi inoogu cadhoonayana waa inayna ku hadal. Mana sheegadkan madaxda ugu mana sheeganayna waanu ku dooranay, Ilahi subxana wataala raali nagama noqonayo. Waa waajib baynu u dhiibnay, xil baynu saarnay, waajib diinaan gudanay, waa in lagu kaalmeeyo oo lagu garab galo ee maaha in lagu mana sheegto. Marka waxaan leenahay madaxweyne in la doortaa waa waajib diiniya, waajib baad gudatay ninkii madaxweyne doortay. Markaas arrintaasi ha la ogaado. Qodobka labaad in ka hadlayna waxa uu yahay, maanta dowladnimadeenan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey ee 33 jirsatay, waxaa jira dad badan oo waxay dowladnimo tahayba garanaynin oo iska hadaaqaaya oo marka qaarkood meel kaga dhacaya arkaantii dowladnimo oo moodaya in dowladnimada ra'yi laga dhiiban karo. Dowladnimadu maaha shay ra'yi laga dhiibto. Waxaa ra'yi laga dhiibtay iyo wixii kale waa in la kala garto. Waxaa ra'yi laga dhiibtaa horumar see baan ku gaadhnaa, oo waxaynu horumar aynu hiigsanayno sidee baan ku gaadhnaa, tala laga dhiibtaa. Dhibaato iyo caqaba iyo mushkilo jirtana sidee baan iskaga hor qaadnaana ama sidee baan uga badbaadnaana, tala laga dhiibtaa. Laakiin dowladnimada iyo aasaaska dowladnimo tale lagama dhiibto. Waxaan maqlayay mid madax dhaqameed ah oon kala garanaynin ba maxaa tale la dhiibtaa, maxaa ra'yi laga dhiibtaa, mise maxaa laga dhiibanin, oo haykalkii iyo dowladnimadii ra'yi ka dhiibanaya ad arkaysaa oo ra'yi baan ka dhiibanaya kule. Arkaanta dowladnimo waxaa kow ka arkaanta ugu waaweyn ee dowladnimo waxaa la yidhahdaa saddexba ugu waaweyn waa shacab iyo dhul amba dal la yaqaan oo macruufo xuduud leh iyo maamul ka taliya. Saddexda waa arkaanta dowladnimo. Haddaba dadka qaar baa waxaad maqlaysaa iyagoo kale qayb dhulkii Somaliland ka mida leh kuma soo socon lahaya. Cilmi caqli way ka guureen dadku. Dadka qaar baa noqday si shimbirkan babqaaga la yidhaahdo iska dhawaaqaya uun, kuwo daalimiin ah oo afku dhiiglayaala oo dad ka mid ah shacabka reer Somaliland ku kiciyey been, beentaasoo odhanaysa dhulkiinii baa laydinku haystaa oo reer hebel baa dhulkiini idinku haysta, been ku kiciyey ayay beentii rumaysteenba qaarkood. Oo waxaad maqlaysaa marba mid madax dhaqameedaas ka odhanaya waa dhulkiina kuma soo soconno. Ya subxaanaka ya ilaah, waar ma jiro, waar beenta ha la iska daa, ilah laga xishooda subxaana wa tacaala. Ma jiro reer reer dhul ku haystaa. Waxa weeye Dhulmahante haddaan tusaale ahaan soo qaadano, Isaaq dhul kuma haysto, Isaaqna Dhulmahantee dhul kuma haysto tusaale ahaan. Marka waa beenaale been u badheeday qofka ka dhigaya qadiyadda ka jirta bariga Somaliland arrin dhuleed. Waa beenaale been u badheeday. Marka waxaan leeyahay kuwa beenaalayaasha ah beentooda aan la rumaysanin. Waxa weeye dowladnimada Somaliland baa dadka qaar dagaal kula jiraan ee dhul laskuma hayo. Markaa beentaa la iska daayo. Nin idoo madax dhaqamada been sheegayo kule kuma soo socona ka war. Horta adigaa tahay adoo horta marka koobaad markaad leedahay kuma soo socdo ayaa tahay. Halkan aad leedahay kuma soo socdo waa halkee? Ma dal shisheeye ah baad duulimaad ku ahayd marka hore adigu? Waa ceeb waxaasi weeyaan. Waxaan leeyahay dadka waxaa ku hadaaqayana war dad Ilaahay ka xishooda oo dadkana markaa ka xishooda oo haykalka dowladnimo idinku tale kama dhiiban kartaan. Arrimaha markaa ku saabsan amniga iyo colaadaha dowladda markaasi arrinta ka mas-uula, madaxda baa inooga mas-uula. Qofkii isagu taliya tusaale haya de ha u tago, ha la taliyo, ha taliya tusaale ha siiyo, laakiin social media laisla soo taago waxaas waa ceeb weeyaan. Marka waxaan leeyahay raggaasi noocaa u hadlayana bal Ilahay ka cabsado oo iska daaya markaasi foolxumada iyo waxaad ku hadlaysaan, cilmi caqli midna kuma hadlaysaane dib isku noqdaan leeyahay.
Waxaan leeyahay dhammaanteen waa inaan dowladnimadeena dhinac uga soo jeegno, ilaashano. Dowladaha adduunka dowlad walba qalalaasa mar waa ka dhacaa oo dadka qaar la kiciyaa waa jiraan. Waxaynu ogeyn shalay Etoobiya qabi markaasi qoomiyad idiloo Tigrey la yidhaha baa lagu kiciyaynu ogeyn, oo Addis Ababa yar soo jirsatay xataa dagaal ay qaaday waa iska dhammaaday. Adduunka ma jiro dowlad dadka qaar aan lagu kicin, ma jiro. Bal iska daaya Ingiriis, dowladda Ingiriiska ee maanta intayn jirtay aynu garana waxa weeyaan boqolaalka qarni jirtay, gobollo dhaban baas yidhaahda waxaan doonaynaa inaad ka go'no oo ka baxno yidhaahda. Marka waxyaabaha noocaasa waxa weeyi lama rumaysto. Dowladnimadu mar hadday dhisanto oo dowladda la dhiso, cid ka hor iman kartaa ma jirto. Marka waxa weeye howlahaasi dowladda faraha looga qaado, ha looga dambeeyo. Kii isagoo taliya tusaale haya, taliya tusaale dhiibayaana madaxda ha u tago, ha kala taliyo. Taasaan markaa ku talinaya. Waxaan Ilaahay ku weydiisanaya biasmaa'il xusna sifaati alculaa Ilaahay naga yeelo kuwii xaqa bartay ku dhaqmay, Allah naga yeelo. Amniga istiqraarka dowladnimada Allah inoo adkeeyo. Madaxdeena la taliyeelo wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala ha u yeelo. Innagana markaasi kuwii ku garab gala Allah inaga yeelo. Fitanka wixii muuqdixiyo qarsoon ba Allah inaga ilaaliyo. Wasala allahuma cala Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliima kasiira. Wbaaraka allah, jazakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum.